Wafdiga ra-iisul wasaaraha uu ka soo baxayay magaalada Muqdisho, waa annagii idin siinay warbixin kooban oo ku saabsanayd safarka waxa uu ku saabsan yahay. Safarkii aan soo galnay, sidii aan hore ugu soo sheegay, Xamar wuxuu ka bilaabanayay Mombasa, halkaasoo aan u joognay maalin dhan oo shaqo ah oo aan kulamo ku galnay. Kulamadaas way soo dhammaadeen. Waxay la tahay inay tahay hadda waqtiga ugu habboonaa oo aan idin siin lahayn warbixin kooban oo ku saabsan shaqadaas noo soo dhammaatay iyo halka uu safarka marayo. Ra-iisul wasaaraha iyo wafdigu uu hogaaminaya Xamar ka soo raacay, oo aan ku jiray anigoo ah wasiirka arrimaha dibadda, wasiirka gaashaandhigga, wasiirka qorsheynta, wasiir ku-xigeenkii warfaafinta, iyo halkaanoo aan ugu nimaanay wasiirka tacliinta, Elmaan hadal kuma jiro, iyo halkaanoo uu nagu soo dhaweeyey safiirka oo aan halkaan ugu nimid. Intanaas iyo xogeyaha joogtada ah ee wasaaradda arrimaha dibadda. Waxaan na soo dhaweeyey wasiiraddii arrimaha dibadda, waxaana loo sameeyey qadi sharaf, kadibna kulan rasmi ah oo ka dhexeeya annaga iyo Kenya ayaana dhex maray. Kulankaa dhinacooda waxaa hogaaminayay oo hormuud u ahaa Madaxweyne Uhuru Kenyatta. Dhinaceennana waxaa hormuud u ahaa oo kulankaas fadhiyey ra-iisul wasaaraha iyo intaas aan idin sheegay oo wasiirada wafdiga ka mid ahaa. Arrimaha looga wada hadlay oo in badan aad ka dharagsan tihiin, lagu sheegay miidiyaha, waxaa ka mid ahaa sida ugu fiican ee Soomaaliya iyo Kenya ay dib iskula jaan qaadi karaan inay soo wada ceshtaan xiriirkoodii derisnimo, walaalnimo oo ku dhisan isu socodka dadweynaha, ganacsi, security, amni iyo wixii la halmaalay. Kulankaas si fiican ayuu noogu dhacay. Kulankaas loogama hadlin in arrimaha badda laisla soo qaado iyo waxa aad walwalka qabtaan intiin dambe. Intaas annagaa idiin sheegayna, safiirku waa joogaa. Maxaan ku rahdaa, intaasuu uu kulankaasi ku ekaaday. Kulanka waxaa kaloo looga hadlay in dib loo soo celiyo waxa la yidhaahdo Joint Cooperation Commission ama JCC, oo ah guddi heer farsamo ah. Guddigaas heerka farsamo wuxuu ka shaqayn doonaa arrimaha qotada dheer oo maaragta technical ah, oo ka soo baaraandegi doona sida xiriirka adkeyntiisa ee runtii hoos loogu geli lahaa. Waxaa weli aanu ka wada xaajoonaynaa sidii kulankaas kan ugu horreeya meeshuu ka dhici lahaa, oo inta badan hadda aanu niyad ahaan iskaga raacsannahay inuu Soomaaliya ka dhaco, maadaama labadii hore ay ka dhaceen Kenya. Waxaan dhinaceena ka shaqaynaynaa guddiga heer farsamo yaa nooga qayb gali doona dhinaca Soomaaliya, wasaaradahay ku aadan tahay. Waxaa kaloo isla soo hadal qaadnay guddiga inta uusan howlgalin, haddii ay jiraan arrimo degdega oo soo baxa oo u baahan in laga wada shaqeeyo, in wasaaradba wasaaradda dhigeeda ah ee hawshaasi isla qabtaan. Annaga waxyaalaha noogu horreeyo muhimka noo ah waxa weeye arrimaha la xiriira wasaaradda gaashaandhigga, difaaca iyo amniga. Wasiirka waa nala socdaa. Insha Allah hadday noo suurta gasho maanta oo weli aan weli shaqaynayno iyo berriba, howlahaas kulamo gooni gooni ah oo arrimaha ku saabsan inaan galno way u badan tahay. Intaas ayuu ku dhammaa. Safiir, wax haddaan iloobi waa ku dari kartaa. Okay, intaas ayuu kulankeenu ku dhammaa.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa Moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xawaarihiisu sarreeyo.
Macmiil, ma ogtahay inaad ku guulaysan karto abaalmarinno ay ka mid yihiin guri, dhul iyo hadyado kale oo qaaliya sida mobaylo mayfai, geel, adhi, dahab, lacag iyo internet bilaasha? Haddaba si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulayste, isticmaal adeegyada shirkadda Somtel sida ku hadal, internet iyo eDahab. Kaga shubo eDahab *101#. Nasiib wanaagsan.